Ustaad Asheykh Cabdilfataax Xasan Axmed Shimbirow. Ustaad, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Annagoo ka duulayno xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam ee ahaa "Khuduu canii manaasikakum", iyo iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku xajiyey hashiisa dusheed si dadku ay u arkaan acmaasha uu samaynayo, iyo sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu mimbarka koray, salaadda ayuu meesha ku dukaday. Markaasuu saxaabada u soo jeestay, wuxuu yidhi: "Waxaa sidaana u sameeyey si aad u qaadataan salaadeyda, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Iyadoo xajka uu yahay acmaal dadku ku yar tahay oo laga yaabo cumriga qofka inuu hal mar guto ama sanadkiiba hal mar la aado, waxaa aad u yar marka in faahfaahintiisa iyo fahamkiisa dadkao dhan ay wada ogsoon yihiin. Annagoo soo dhoweynayna fahamka ayaa waxaan darsigan ugu talagalnay in aan ku sharaxno qaab muuqaal ah ama baractica ah. Ma aha kacbadii oo saxda ahayd, waa tusaale ama wax aan ka soo qaadanay mithaal ahaan. Ugu horreyn walaalayaal, qofka xaajiga ah marka uu niyeysto inuu xajiyo oo gurigiisa uu ka baxo, uu doonayo inuu beytka Ilaahay aado subxaanahu wa tacaala, xajka waxa uu u xiran karaa oo shalay aan soo sharaxnay saddex nooc: inuu yahay mutamatic, inuu yahay mufrid, inuu yahay qaarin. Waxa ugu horeeya uu ka bilaabayo, annaga haddeer aan rabno inaan tusaalayno, waxaa weeye cumrada. Cumrada waxay ka kooban tahay kow, qofka inuu xarmado. Marka uu xarmado, cumrada uu xarmado, wuxuu samaynayaa waxbaa ka xaaraam noqonaya, waxna u banaanaanayaan. Saddexda nooc marka xajka loo xarmado, mid kasta mithaal ayaan ka soo qaadanaynaa iyo sida la rabo qofka inuu sameeyo. Marka uu qofka doonayo inuu xajka xarmado, waxaa sunno ah inuu qabaysto, cidyaha iska guro, timaha zaa'idka iska xiro, kadibna uu xirto dharkii loogu talagalay xaramka, sida aan ku mithaalin doono tusaalahan oo kale. Qofka marka kow uu xarmanayo, sidan oo kale ayuu dharkaas u qaadanayaa. Tusaalahan marka labada qof kasta waxa uu wataa, sida hortiina ka muuqato, go-yahaasi cadcad ayuu wataa. Wuxuu xiranayaa marka nooca uu rabo qofka inuu xirto. Adiga oo kale xajkaaga waxaa la yidhahdaa mutamatic. Waxaad dhahdaa xajka mutamatic ayaad xiranaysaa. Waxaa xiranaysaa marka cumro, waxaad leedahay "Labeyka cumratan". Mithaal ahaan dheh bal.
Labeyka cumratan.
Xajkiisa waa mutamatic, cumro ayaa usoo horeyso. Adiga oo kale xajka noocyadiisa waxaa ka mid a la yihahdo ifraad. Ifraadka marka la xiranayo, xaj keligiisa ayuu xiranayaa. Wuxuu leeyahay "Labeyka xajan".
Labeyka xajan.
Saas ayaa loo xirtaa. Sidoo kale ustaadka xajka uu xiranayo waxaa la yihahda qiraan, oo xajkii cumradii ayaa isku dhex jiro. Waxa uu leeyahay "Labeyka xajan wa cumratan". Dheh labeyka Saddexdooda marka nooc waxaa weye saddexda nooc oo loo wada guto.
xajan wa cumratan.
Marka hore way soo wada xarmanayaan, ma kala duwana. Dharku way wada xiranayaan, ma kala duwana. Marka ugu horeyso marka garabka lama furaayo. Markii dharkan ay xirtaan, waxaa ka mamnuuca inay gashtaan wax tolan, waxaa ka mamnuuca inay sameeyaan cidyaha iska guraan, waxaa ka mamnuuca inay tinta guraan, waxaa ka mamnuuca sidaasoo kale in ay cadar iyo wax marsadaan. Waxyaalahaasoo dhan waxaa ka mamnuuca guur iyo wax ku saabsan, kulli mamnuuc ayay ka noqonayaan qofka xajiga markuu oo intaan uu xarmado. Waxaa u bannaan inuu maalan saacaddiisa xirto ama faraantii uu xirto ama ookiyaale uu gashto. Sidoo kale waxaa u bannaan boorsooyinka noocaas oo kale inuu garabka gashto ama suun uu xirto. Waxaa u bannaan kaararka dadka xujayda ah la siinayo oo kale inuu xirto. Waxba mushkilad ah ma lahan. Waxaa kaloo la mid ah wuu qabaysan karaa hadduu u baahdo oo uusan muxuu ahaaye talagal gaara aysan ahayn, iska qabaysan karaa haddii waqtiga ku dheeraado. Saddexdoodaba markay cumraysto ay xirtaan, waxaa la imaanayaa magaalada Mako.
Mako. Magaalada Maka, sidaas sheegtay, marka la tago horey maa laga aadaa masjidka, oo ma waxay tahay qofka inuu horey ka tago masjidka acmaasha cumrada iyo gudagalaa, mise waajib miya inuu hore ka bilaabo?
Jazaak Allah khayr, shacali, aad u mahadsan, su-aal fiican waay. Marka waddanka aad ka tagto, safar dheer ayaa la gelayaa, airportka ayaa cabaar lagu daahayaa, diyaarad ayaa cabaar soo saarnayd. Markii meesha aad tagto, hotel ayaa lagu geynaya. Waxaa laga yaabaa airportka ilaa iyo hoteelka lagu geynayo in aad loogu dhibtoodo, aad loogu rafaado. Qofka markuu tago, dad culus inuu wadaa dhici karto.
Waxaa wanaagsan inaad shandadahaada meel dhigato, qolka aad degaysid inaad fahamto, dadka lagula dejiyey aad ogaato, kadib aad nasato haddaad nasan karto, adoo nastay inaad acmaasha gudato. Dadka qaar waxay sameynayaan iyagoo xiiqsan oo rafaadsan ayaa waxay iska soo tuurayaan cibaadadii. Hadday sameeyaan dhib ma lahan, waa u xalaal, laakiin inaad nasato oo adoo degan aad soo gudato ayaa wanaagsan, Sheekh Cali.
Baaraka Allahu fiik. Marka la nasto oo hoteelka lagu soo nasto, qofka soo diyaar garoobo, soo degto, uu bilaabo
Waxaan aadaynaa masaajidkii ayaan aadaynaa. Cumrada marka acmaasha la qabanayo, qofka mutamatica ayaan hadda howshiisa dhamayn doonaa. Waxaa waaye ixraam qofkuu sameynayaa, waxa ku xiga waa tawaaf, waa arkaantii. Wuxuu sameynayaa sacyi bayna Safa walmarwa, kadib wuxuu sameynayaa inuu xiirto ama tinta gaabsado. Waxaa fiican sida oo Sida muxuu ahaye caadiga ah, sunooyin ayaa jiro oo 7 jeer in la dawaafo, inuu rucleeyo, maqaam Ibraahim inuu ku dukado, Zamzamki inuu cabo, arrimahaas kale waa sunooyin.
Iyo salaad maqaam Ibraahim.
Laakiin inta waajibka ah arkaanta waxaa waaye ixraam iyo tawaaf iyo sacyi, xalqi iyo taqsiir. Gabdhuhu ayaga tinta ma jarayaan, laakiin haafay ka dhigayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u duceeyey qofka xiirto. Culimada laakiin waxay leeyihiin haddii xajkaaga iyo cumrada isku dhow yihiin, si hadhow xajka waxa xiirta u hesho, cumrada inaad qasriso ayaa fiican. Intaa marka aan sameyno, waxa ugu horeeya marka ixraamkii way soo sameeyeen, waxa ku xig waa maxay? Dawaafkii.
Tawaafka.
Dawaafka marka aan samaynayno, waxa ugu horeya waa inaan masaajidka galno. Masaajidka banaankiisa in la dawaafa maaha, waa inaan masaajidka gudihiisa soo gasho oo masaajidka sidan uu kuu soo koobo, oo gudaha masaajidka ama dabaqa kore ama dabaqa hoose, khaarij almasjid ma la dawaafi karo. Markaa masaajidka soo gasho, waxaa ku soo galaysaa lugtaada midig ayaa soo gelinaysaa. Waxaad leedahay bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, adkaartii masaajidka lagu galaaye, allahuma akfir lii dambii waftax lii abwaaba raxmatik.
Waxa lagu bilaabaya marka masjidka marka la yimaado, ma salaada la dukanaa mise tawaafka la bilaabaya?
Masjidka marka lasoo galo, meeshaasi taxiyatulmasjidkeeda dawaaf waay. Dawaaf ayaa horey laga bilaabaya. Dawaafka marka aan bilaabayno, marka Kacbada waa inay gacantaada bidix kaa xigsato.
Siduu u taagan yahay.
Sida hadda aan u taaganahay. Haddii kacbada ay midigtaada xigsato, dawaafkaaga qalad ayuu noqonaya, cagsi ayuu noqonaya. Marka koowaad waa in gacantaada bidix kacbada kaa xigsato. Marka labaad, dawaafka wuxuu ka bilaabanaya calaamad ayaa meesha ku taalo.
Dhulka.
Dhulka calaamad ayaa ku taalo oo jaallo ah, midab leh. Dhinacanna waxaa ku yaalo sidoo kale nal oo kuu muujinayo, wuxuu ku aadan yahay xajarul aswadka iyo calaamadda iyo isku muuqanaya meesha markaa taagan tahay.
ka Bilowdaa tawaafka marka la sameyna.
Xajar aswadka Xajarul aswadkan oo albaabka Kacbada xigo.
meesha madaxa la gashanayo Oo albaabka ka shishaysa.
Albaabka ka shishayso madow oo dhagax gacanta gashto. Waa istaagaysaa, waa isku aadinaysaa, bismi illaahi allahu akbar ayaad leedahay. Hadday suuragal kuu tahay in aad u dhawaato oo madaxa aad gashato, waa samaynaysaa. Hadday suuragal ku ahayn, gacantaa saaraysaa, waa dhunkanaysaa. Haddaysan suuragal ku ahayn, gacantaa ku ishaaraysaa, ma dhunkanaysid. Maxaan dhahnay? Hadday suuragal kuu tahay, madaxa ku dhunkane. Hadday suuragal ku ahayn, gacantaa saare, waa ku dhunkane. Hadday suuragal ku ahayn, waa ishaare. Haddaa ul haysatidna, ushi ayaa saare.
Maxaa dhahaysaa marka markaad ishaarayso?
Bismi illaahi allahu akbar ayaa leedahay. Dawaafkaagana waa sii wadanay.
Tawaafka meeshaasuu ka bilaabanaya. Bismillaahi Allahu akbar.
Meeshaas ayuu ka bilaabanaya. Waxaa laga yaabaa in meesha culays uu jiro oo inaad saas noqoto aysan kuu suuragelin. Hal maraa saas leedahay si dadka aadan u dhibin, waa soconaysaa. Intaa hadeer waa fahmnay, soo maaha?
Waa la istaagaa, bismillahi akbar, Allahu akbar.
Bismillahi allahu akbar aa leedahay. Dawaafku wuu bilaabanaya. Saddexda ugu horeyso waxaana laka rabaa kow inaan garabka furno. Ka hor garabka lama furaayo. Dadka waxay ku qaldamaan dadka waxay ku qaldamaan markii ugu horeyso dharka uu xirtaba garabka u banaysanaya.
Safarka markuu bilaabanayo Soomaalidu furaan.
Lama rabo, sidaana iska ahaanaysa. Markaad dawaafka bilowdo, saddexda ugu horeyso ayaa garabkana furaysaa.
Garabkee la furaa, midig mise bidix?
Garabka midig ayaa furaysaa. Isagaas waxaana la socda shawd yar, macnaha rucle, sidii qof oo rucleynaya oo kale iska dhigaysaa.
Hadday firaaqa tahay meesha.
Hadday roon tahay, firaaqo tahay. Hadday gabar ay tahayna, waxba iyada ma rucleynayso. Sidoo kale waxaan ilownay gabdhaha oo kale, iyaga dhar cad ma laga rabo. Xijaabkoodii ay wateen oo gurigooda ugu soo tageen ayay wadanayaan. Laakiin shalay waxaan soo sheegnay wax ay ka tagayaan inay jirto. Maxay iska dhigayaan, Shacali? Niqaabka iyo qufaazeynka.
Qufaazinka.
Kuwaasi ma qaadanayo. Niqaabka way furaysaa markay waddankeeda imaatay xiran, markay yani acmaasha dhamaysatay xiranaysaa. Marka dawaafka ayaan bilaabaynaa. Wax kow waxaan sameynaynaa, garabka waa inaan furno.
Garabka oo midigta ah.
Garabka midigta ah ayaa la furay. Annaga Soomaali markaan nahay, inta badan waa naqaanaa.
Midigtaada soo bixi.
Gacanta hoos mari, gacanta ii soo bixi.
Markasta
Oka inta badan Soomaalida guntiga ma dhibo, laakiin ummadaha kale marada xirashada dhibay ku qabaan. Maanta o dhan waxaad seminaar lagu soo siiyaa sidii marada hoose loo xiranayo. Midaa arkaysa ka furmayso, midaa arkaysa wax si kale intuu saas usoo xiro saas u xiranayo. Laakiin Soomaali badanaa guntiga way yaqaana, gacantana bana soo ma. Marka kan koowaad
Saddex jeeray ahaa doonaan.
Saddexda jeer idiin furnaanaysaa, waxaana aad samaynaysaan shawda samaynaysaan saddexda orod inaad ordaysaan oo kale iska dhiga.
Saddex wareeg
Inta ka bilaabaysaan?
Horta isu dhawaada.
Xagee ka bilaabaysaan? Xariiqinta, haa, kan ku aadan inta soo istaaga. Maxaa kaloo samaynaysaan?
Maxaa la dhahaa marka?
Haa, gacanta la taagaya. Gacanta Taaga sida wax bismillah.
Gacanta soo taag. Adiga Adiga geeskan soo mar, waa taaban kartaa hal qof.
Ha, qofna ha taabto.
Ay adigana soo ishaar.
Adigana ishaar. Socda marka, wax ordaya iska dhiga, tartiib ruux leeyahay.
Ay.
Waxaa dhammaaday.
Shawdka koowaad, wareegga koowaad meesha ku
Kow. Ay, maxaa la sameynaa marka? Bismi waa ilowdeen, salaanta ilowdeen.
Marka xagga Wareegga labaad.
Inta imaada mar walba Mar walba wareega ku dhamaado gacantaa taagaysa.
Wareegga labaad haddana maxaa la dhahaa?
Bismillaahi.
Gacanta soo taago amba taabo haddaa u dhowda. Qofka u dhow wuu taabana, qofka kalena
Haddii waa gacanta ishaara.
Ay, bismi illaahi, allahu akbar. Wareegga labaad haa gali haddana.
Wareega labaad gal.
Rucleen yaraa la jirta saddexda ugu horeysa.
Rucleen jirta. Okay, halkaa iyo istaaga. Marka waxaa muhiim ah inaan fahmno inta rucleynta ay jirta. Meeshaan meel yaro iska dhow waaye, meesha way dheer tahay. Intaas aan rucleynaya, bismillah, allahu akbar markaan dhaho, halkaan aan socdo, maxaa akrinaa, maxaa sameynaa?
Masalada ugu muhiimsan.
Maxaa akrinaa, maxaa sameynaa? Adkaar oo gaar ah oo laleeyahay waxaas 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 keliya hala akhriya ma jirto, laakiin waxaa wanaagsan sida sheeqan oo kale kitaab duca ah inaad qaadato oo ay Ilaahay iska barido: Allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam waastakfiruka lima laa aclam, allahuma inii as'aluka ya Allah an takfira lii dunuubii, allahuma inii as'aluka ya manaan an tudkhilnii aljanna, allahuma inii acuudu bika min annaar, allahuma arzuqni xubak. Waxyaalaha la midka ah ducooyinka waxaa akhrin kartaa Qur-aanka, waxaa akhrin kartaa subxaana Allah, waxaa akhrinaysaa alxamdu lilah, allahu akbar, waxaa doonta akhrin kartaa, laakiin wax u gaar ah tallaabo kasta la qaadayo ma jirto. Marka wareegaas horta waa taas, waa mid. Midda labaad,
Inta wareegga socdoo kale maxaa kaloo oo howla ay qabanayaan? Ducada kow.
Ducadaas waa la qabanaa kow.
Kow.
Waxaa kaloo meeshaan jiro wax la yidhaahdo, kan waa xijrigii soo maha? Xijriga rugniga ku xiga waxaa la yidhahdaa alruknu alyamaani.
Waa intaan lasoo gaarin meesha Soomaalida waxay u taqaan Xajarul Aswadka, dhagaxa meesha la dhunkoodo amba la taabsado.
Xajar Aswadka intaan lasoo gaarin. Madaxa la gashto. Intaan la gaarin ruknulyamaani ayaa ku yaal. Ruknulyamaanigaasi isaga waa la masaxanaya, laakiin ma la dhunkanayo. Haddii aa gaari weysadna ma ishaaraysid.
Waa la masaxa, macnaha maxaa ula jeedaa?
Gacantaasaa marsanaysaa, soo ma jeedid? Isaga iyo xajar aswadka inta u dhaxaysana duca sugnaatay ayaa jirto. Imaam Shaafici uu leeyahay waa wax ugu wanaagsan oo xajka la akhriyo: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Wax Xajar Aswadka
Waa inta udhexaysa Xajar Aswadka iyo geeska ka soo horeeya intaan la gaarin.
Intaan la gaarin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana.
Rukn alyamaani.
Waxaa mulaaxado leh marka dadka waxay aad isugu dhibaan inuu qofka xajriga madaxa gashto, dadaa ku rafaado, dadaa ku dhinto. Waxay dadka qaar isku dhibaan in muxuu ahaaye derbigan oo dhan ay masaxdaan. Marka derbigaasoo dhan wax la masaxanayo meeshaas keliya ayaa ka jirto. Intaa marka wareega wadno, waxaa kaloo mulaaxado leh, waxaa jira meeshan wax la yidhaahdo Xijri Ismaaciil. Xijri Ismaaciil marka Kacbada laga soo tago, albaabkeeda iyo miisaabkii iyo waxyaalo badan inta ku yaallo, meeshaani Kacbada ayay ka mid tahay. Waa meel weyn oo Kacbada sidaa ugu dhegan. Meeshaan haddaa marto dawaafkaaga ma dhamaystirna. Waxaa la rabaa inaad kor ka martid. Dadka qaaraa jiro inta maraayo, inta inaad gasho oo laba ragca ku dukato way fiican tahay, laakiin inta inaad ka martaa la rabaa marka aad dawaafayso. Haddaa inta marto dawaafkaas ma jiro, waa lagu soo celinaya.
Dhismahan wuxuu raacsan yahay Kacbada.
Kacbadu raacsan yahay.
Sidaas daraaddeed waa in la dhammaystira Kacbadoo dhan.
Kacbadoo dhan waa in la dhamaystiro.
Tawaafkina ku dhamaystira.
Qodobkaas waa fahamteen soo ma? Waxaa kaloo iyadana jirto oo muhiim ah, marka aad soo dhamays aad xagga ka soo baxdo.
Saddexdii hadday ii dhammaato.
Saddex markay ku dhamaato, Garabkaaga waa iska daboolanay, sidaadii hore caadiga ahayd isaga noqonay.
Saddexdii markay dhammaato maxaa la sameynaa? Sidaasaa ah sunnadii.
Sida sunnada saas waay. Inta saddexda ah ayaa garabka kuu furnaanaya, inta ka dambayso garabkaaga waa kuu daboolan yahay, hooshaada wareegaa iska dhan. Su-aalaa imaatay marka, waan wareegtay, waan wareegtay, waxaa kala garan weysa talow toddoba maa samey mise lix mise shan. Maxaa samaynaynaa? Waxaa samaynaynaa sida salaada oo kale. Haddaa garan weyso afar maa dukatay mise saddex salaada duhur, maxaa samaynay? Midaa ku kordhine sujuuda, soo ma ahayn? Tanna yaqiintaa ku dhisay.
Saddex iyo afar.
Shan maad Saddex iyo afar, saddex ka soo qaadayna.
Shan iyo afar.
Shan iyo afar, afara ka soo qaadayna. Laakiin ma banaan inaad dhahdid Toddobadii aan dhamaystay, kolley kolley intaa halka tegi lahaa hal ixtiyaadi ku dara ma laga yeelay hal oo maxaa yeelay halkan aad ku daraysid sideedaa ka dhigtay socodkii.
Soo bilaaba. Lama
Haddaaba og tahayba inay toddobadii kuu tahay, khalaas, wax kale ku dari maysid.
Hadday ka waran aan xaajo iyo kaadi qofku u baahdo amba weysada ka burto?
Okay, laba mulaxada.
Tan Kaadida marka, tan hore hadduu kaadi u baahdo.
Ha, mathalan qofkii qof waa yeel waaye sokor uu qabi karaa, xaajo kala qaban karto, isagoo saddex jeer sameeyey, markii afraad aa la qabtay, muxuu sameynaa?
qof waa yeela jiran amba
Daruuro waaye, wuu baxayaa, acmaashuu soo dhamaysana, waa imaana, halkiisu kasii wadana.
Intuu ka bilaaba meeshii?
Meeshii u joogtay tirada uu maraayay uu ka bilaaba.
Ka bilaabana.
Haddii laakiin mobile uu soo dhacay iyo qof uu la socdo waaye raadiyo iyo oo meel kale ka dhex baxo iyo markaas wuu soo bilaabana, lianna Kama sii dhisayo.
Saddexdii hore kama sii dhisayo. Haddii ka waran masalada ku saabsan cariiriya ka jiro?
Cariiri.
Qoysas dhana rag iyo dumaraa socdo.
Sax.
Soomaalidana masalada oo weysada waxaad ogtahay mowqif adag oo Tahaarada way fiican yihiin dhinac kale, laakiin mowqif adagay joogaan.
Dumar ay ka taagan.
Dad badan aan ku dhibtooday. Maxuu sameynaa hadday weysada ka burto amba lamsi uga burto amba kale ay uga burtoba xadath ka yimid?
Horta, Meeshaas markaad joogtid, weysada taabashada ma kaaga burayso. Xataa dadka markay baxayaan hataa waa loo sheegaaba, sababtoo ah markaad haweena itaabata dhahda, lugahiyaa kuu furan, garabkiyaa kuu furan, haweena itaabataa tiri, waa lagu taaf, waa baxday, waa soo weyse qaadatay, meesha haween ma ka dhamaanayaan? Maxaa sameynaya haddana? Ma mar kale haddana haweena itaabatay ma soconayso. Masalada iyada masale ahaanba loo yaqaanay asal, laakiin waxaan ku dhisaynaa in Duruuf yani ayaga dadkan Soomaalida oo dhahay waa iga burtay, anaa warkooda ku dhisayna, hataa meesha duruufa ka jirto oon kuu suuro gelinaynin inaad soo weyso qaadato, ama haddii kale inaad isduubduubto oo waxay noqonaya sidaas aad dhahdo, suuragalna meesha kama aha.
duruuftaas.
Qodobkaasna waa qodob aan rabay inaan baraarujiyo. Waxaa kaloo muhiima iyadana markii toddobada ay kuu soo dhammaato, acmaasha aad soo dhamaysid, waa inaad mar walba calaamadii gaarto.
Intee ku dhamaanee?
Waa haddii meeshii adoon gaarin, rugnigii gaarin, wayna dhacdaa dadka so usoo wado kii toddobaad, markuu meelaha marayo rukni yamaaniga, albaabku iskaga sii baxa. Maxaa meesha jira marka? Kii toddobaad waa kaa dhimaya. Waxaa la rabaa marka inaad kii toddobaad wareegtid. Intaa markay noo marayso 7 jeer ducada, adkaarta, waxa dhan waa samaynayna.
Maxaa markay dhammaato looga baahan yahay oo xigo? Haddii tawaafkii 7 jeer la tawaafo Kacbada, saddexdooduna ay saddexdii kale xirteen, maxay qabanayaan? Wax kale farqiga maa jiro?
Waxa ku xigo ilaa hadda isla soconayaan, hadhow way kala bixi doonaan. Markay acmaashan dhamaystaan, way soo baxayaan, waxay imaanayaan meel la yidhaahdo Maqaamu Ibraahim. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa." Maqaamu Ibraahim ayaa la tegayaa.
Meel lagu dukado waaye marka.
Maqaam Ibraahim muuqaalkaasaan mithaal ahaan ka wadnaa, laba ragcaan ku dukanaynaa.
Wuxuu kasoo horjeesan doonaa
Xijir Ismaaciil saas ugu aadan yahay.
Oo dhaxagal ugu aadan yahay.
Calaamadaas marka waxaan ku dukanaynaa laba ragcadood. Midda ugu horeysa qul ya kaafiruun lagu akrinaa, alxamdu qul ya kaafiruun, tan labaadna alxamdu iyo qul wallah. Meesha su-aal imaata marka, waxaa dhici kartaba meesha 1 milyan iskugu imaatay, masaajidka waaba ku aadi weyse. Shardi ma aha, meel alle meesha doonta aa laba ragcadood ku dukanay. Laakiin sida fiican hadaaba firaaqo u heli karto, waa inaad soo baxdo oo timaadid
meeshuu ku yaala aad tagtid.
Maqaamu Ibraahim hortaada ayuu saas ku noqonayaa, soo ma jeedid? Meeshaana istaagaysaan, laba ragca ku dukanaysaan. Labada ragcadood markaad dukato, midda koowaad qul wallaha akhris, qul ya kaafiruun, tan labaadna waxaa ku akhrisay qul huwa allahu axad. Marka tan waa dhamaysanay. Markaa dhamaysano, laba ragca aad dukato, waxaa imaanaysaa meesha laga cabo Zamzamka.
Biyaha Zamzamkaa tagaysaa.
Biyihii Zamzamka imaanaysaan. Biyaha Zamzamka inta noo keen, mathalan xagga caaga kursiga nabri, halkaanaad timid. Mathalan biyihii Zamzamka sida sunnada ah waxaa waaye, fadal, sida sunnada ah waxaa waaye in biyaha Zamzamka midigta lagu cabo, bismillaahi la dhaho.
Hal qof. Hal qof.
Inaad fadhiisato way wanaagsan tahay, sida fiican waaye. Haddaadan fadhiisan karin, istaaga ku cabto. Sidoo kale waxaa iyadana sunno ah biyaha Zamzamka marka aad cabayso in aad niyeysato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maau zamzama lima shuriba lah, maau zamzama lima shuriba lah." Biyaha Zamzamka waxa aad u cabaysid cilmi iyo caafimaad Ilaahay inuu kugu siiyo, Ilaahay inuu muxuu ahaye daawo haddaa rabto daawo Ilaahay kaaga dhigo, hadda wax alla wixii qofka Ilaahay uu ka baryo ayaa Ilaahay. Waxaa kaloo iyadana sunno ah atadalluc wax la yidhaahdo. Tadaluc macnaheedu waa maxay? Biyaha Zamzamka inaad u cabtid si zaa'id ah, inaad u cabtid.
Cabid oo wabaxay dhahan Soomaalida.
Ilaa iyo feeraha ay kala qaadmaan.
Inaad ku wabaxdo.
Aad uga cabtidaa la rabaa. Si fiican inaad biyaha uga dharagto, uga wabaxdo oo yani muxuu ahay cokanaan aa gaarto. Marka taana waa sunnada biyaha Zamzamka iyo marka la sameynayo. Intaa markaa marayno, xajkeena meeqa nooc uu ahay?
Saddex nooc.
Saddex nooc uu ahay. Adi muxuu ku ahay?
Tawaafkii waxaa noo dhammaaday.
Adi waxaa ahayd ifraad, adigana waxaa ahayd mutamatic, adigana waxaa ahayd qaarina ahayd mathalan, soo ma ahayn?
Mutamatic.
Labadiina idinkoo dharkiina qabo oo sidiina ah meesha iska fadhinaysiin xagga mar ilaa laga gaaro. Labadaas waa mufrid iyo qaarin, ilaa xaj laga gaaro saas lay ahaanaya.
Oo mathalan waxay haddoo kale tageen maalmihii ay bishu bilowga tahay.
Bisha bilowgeeda tageen. Ilaa sideedaad laga gaarayo dharkooday wadanayaan, saasay ahaanayaan.
Oo way xarmanaanayaan.
Way xarmanaanayaan.
Acmaashii qof dad ku guda jiro ahaanay ahaan.
Intii mamnuuc ka ahda mamnuuc ka ah. Waxaa u banaan marka annaga hadda sacyiga aadi rabnaa, soo maha?
Islaantiisii iyo
Sacyiga hadda aan aadayno, hadday rabaan way samayn karaan, hadday rabaanne ma samaynayan.
Maxay qabanayaan marka maalmahan ay fadhiyaan?
Maalmaha ay fadhiyaan xuska Ilaahay iyo masaajidka ay laazimaan, Qur-aanka ay akhriyaan, ilaa waxay sugayeen yowmu tarwiya ayay sugayaan.
Waa maalinta sideedaad.
Sacyiga marka hadday sameeyaan ayaga dawaafkooda hadda ay gudanayeen dawaafulquduumkii ahaa, sacyiga hadday sameeyaan hadhow dambe way iska dhaafayaan, haddii kalena hadhow dambe u dhiganayaan.
Sacyiga bayna Asafa walmarwa.
Walmarwa dawaafka ma sheegaya.
Shaqa kuma leh. Tawaafkii iyo maqaam Ibraahim iyo biyihii Zamzam kay cabeen meesha ayago.
Waa meeshaas ku istaagayaan. Ninkaanood mutamatica ahaa isaga waxaa laga rabaa inuu sacyi aado. Labadiina marka xagga iska fadhiista, sii wardiya inta yom xajka inta laga gaarayo.
Haye, waa sax.
Waxaan rabnaa marka kacbadii waa ka baxnay hadeer, kacbadii waan ka baxnay.
Haddii aan dhamaynay tawaafkii, aan dhamaynay salaadii labada ragco lagu dukanayo maqaam Ibraahimka, biyihii Zamzamka cabeen, qaarinkii iyo mufridkii naga baxeen, mutamatici waxa uu soo haray inuu sameeyo sacyi. Marka waxaan rabnaa mutamatica sacyiga siduu u sameynaa?
Iyaga nafsadooda hadday rabaan sacyi way samayn karaan, hadday rabaan xajka dib u dhiganaya. Marka hadda waxaan niyeysanay inay xajka hadhow markaan samaynayno inay sacyi dib u dhigtaan.
Dib u dhigtaan.
Hadda mutamatica marka rabnaa inta imaam mutamatic. Mutamatic markuu xagga ka soo baxo wuxuu soo aadayaa buur la yidhaahdo magaceeda Safa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah." Waa laba buurood, Safa iyo Marwa ayaa la kala yidhahdaa. Waxaa la rabaa marka ninkii mutamatic ahaa wuxuu dul tegayaa buurta Safa ayuu korkeeda tegayaa.
Inta laga bilaaba?
Waxaa laga yaabaa hadda inaysan wax badan uga suuragelaynin oo buurta kacbada u jeesanaya, sida hadda kacbada noogu aadan tahay, soo ma jeedaan, ayay kacbada kugu soo aadaya hadhow. Waa inaad iyada raadsato, kacbada inaad raadsato oo aad fiirsato.
Buurta markuu koro qiblada oo u jeesana oo kacbada ka xigto.
Qiblada u jeesanaya. Gacmaha ayuu kor u taagayaa: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allah, anjaza wacdah wanasara cabdah waacaza jundah wahazama alaxzaaba waxdah." Adkaartaas ayuu akhrinaa, saddex jeer ayuu ku celinaa, kadibna Ilaahu baryaa wax alla wuxuu Ilaahay ka rabo adduun iyo aakhiro danihiisa ayuu sameynaa.
Danihiisa.
Intaa markuu sameeyo oo ducadii u dhammaysto, wuu ka soo degaa marka buurta Safa, wuxuu soo aadaa xaggaas iyo Marwo.
Oo weydiina.
Waxaa jirta marka meel dhexe oo markii hore buur yar ahaan jirta oo bacaad ahaan jirtay oo hadda aan lahayn, midab cagaaran, nal cagaaran inta ka shidan, nal cagaaran hoosna cagaaray leedahay.
Dhulkan.
Markaa meeshaa marayso waxaa samaynaysaa marka ramli wax la dhaho oo sidii hore oo hadday dawaafka ku jirnay wax yar ka badan.
Ruclayn.
Intaa marka aan marayna marka hore ruclaynayna, haye, halkaa saas u soconaynaa. Marka inta gaarno waa joojinaynaa, soo ma jeedid? Meeshaa marka aan marayno, haddii qof dumar ay tahay iyada waxba ma ordayso. Dumar hadday tahay sideeda isaga soconaysaa, xijaabkeeda xushmadeeda isaga soconaysaa.
Raggaa ruclayna.
Raggaa ruclaynaya. Inta markuu soo baxo haddana Marwo imaado, Marwo haddana buurta koraya. Kacbada sii hore ma ugu aadeyso, waxbaa ka qarinayo, laakiin gacmuhu kor u taagaa iyadana intii oo kale.
Jihadii kacbadoona u jeesana.
Jihada kacbada u jeesana, intii uu sameynaa, Ilaahu baryaa, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, adkaar badan iyo duco badan u akhrina. Markuu akhriyo haddana wuu soo baxaa. Markuu isla
Maxaan ka tirinaya marka markaan inta ka tago Safa oon Marwo tago?
Xagga markaa ka soo baxdo oo inta aad timaado waaxidaa kuu dhamaaday.
Nus miyaa mise Toddobadii wareeg midaa ii dhammaaday.
Marwo markaa ka tagto oo Safa aan u noqono ithnain, lama dhahayo min Safa Marwa ilaa Safa waaxid ma dhehaysid. Dadka qaaraa saa sameeyo, 14 ku noqonaya marka waa badaala qofkii dawaafka, laakiin wareega hal wax buu ahaa. Tan min Safa ilaa Marwa waaxid.
Min
Marwa ilaa Safa wa ithnain. Waa fahamta soo maahan? Kadib marka haddana meesha markaa maraysid nafsa shay sidaa sameynay, waa ordeen. Okay, waa saasaa leedahay ruclayn, waa istaage, haddana waa socon, xaggaa tegey. Toddobada jeer marka waxaa sameynaysaa.
Rucleynta marka meeqa jeer? Toddobada jeer ma la rucleyna?
Inta jeerba aad meesha maraysaba waa rucleynaysaa.
Mar walbo meesha oo cagaaran la yimaad Rucleyntaa soconaysa ragga.
Mar walba calaamad aad soo maraysa. Ha, ragga.
Waa mahadsanta.
Dumarku ma jiraan.
Marka haye, haddii la dhamaysto.
Inta markuu dhamaysto hore u soo baxayaa, markas wuu ducaysanaya, soo ma ah? Xagguu soo ducaystay, xaggaanuu yimid, waa ducaystay, xaggaasuu tagay, waa ducaystay, xaggaanuu yimid, waa ducaystay, xaggaasuu tagay, waa ducaystay, xaggaanuu yimid, wuu ducaystay.
Tii toddobaad markuu xagga tago.
Xagguu tagay. Tii toddobaad markuu maraayo ma ducaysanayaa? Maya, ma ducaysanayo. Markan toddobaad horlo usii baxa, albaabaa jira meesha ku yaallo, albaabkaas kasii baxa. Maxaa noo dhiman marka arkaantii cumrada?
Mees waxaa ku dhammaaday marka.
Waxaa noo dhim sacyigaa dhamaysan.
Sacyigii Oo bayna Safa walmarwa oo dhammaaday.
Qofka intuu sacyiga ku jira hadduu daalo, biyo ma iska cabi karaa? Haa. Wax yar ma nasan karaa? Haa.
Hadday weysada ka jabto?
Haddii mathalan socod meesha orodkii aa ilowdid, ma lasoo bilaabaa haddana? Maya. Ma ujeedaa?
Weysada hadday ka jabto?
Waa soo weyse qaadanaa, sidiisu usii wadanaa. Waadix sooma intaas? Intaa markaan soo dhamaysano, qofkii marka wuu soo baxayaa, wuxuu imaanayaa meesha baalbeeriyaasha ku yaalaan. Inta fadhiiso, baalbeeriyaasha imaanaya. Ma fiicno in aad dadka Ragga waha, ma fiicno inaad tinta ku jarato meesha dadka ay wasaqda ku haleynayaan.
Raggaan ka hadlayna.
Kacbada Ilaahay waaye, masaajidkaa la joogaa, muslimiinta meesha wada maraayo. Dad waxaa jiro si sharci darro ah tinta meelaha ku jirto. Baarbiyeeri imaanaysaa, tinta ama waa gaabsanay ama waa xiranay, labadaasaa ku banaan.
Yaa fiican marka?
Sida fiican, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ilaahayow kuwa xirto u naxariiso." Saxaabada waxay dhaheen: "Kuwa gaabiyana?" "Ilaahu kuwa xiro u naxariisto." Rasuulka Allow, kuwa gaabiyana? "Ilaahu kuwa xiro u naxariisto." Rasuulka Allow, kuwa gaabiyana iyo kuwa gaabiyo. Meesha maxaa ka fahmaya marka? Waa ka dabatuur, soo maahan? Marka in la xirta, culimada marka waxay leeyihin haddii xajka uu kugu soo dhow yahay, waa iska gaabsane, hadhow dambaa xirane. Marka dadka qaarkood Mutamatica markuu dhamaysto wuu baxaya ninkan, khalaas waaye, xalaal ayuu noqday.
Mutamatici markuu dhamaysto dawaafka.
Macnaheedu waa maxay?
Maalinta koowaad oo mathalan oo bishii xajka ay dhalatay, Dulxaj, uu dhamaysta.
Haahay. Raggii kale
Meeqa beriyu nasana marka ilaa sideedaadka?
Ninkani marka xalaaluu noqday, wuu baxayaa, wuxuu aadayaa hoteelkii u deganaa, wuxuu tegayaa, waa iska dharkan iska dhigayaa, dharkiisi caadiga ahaa uu xiranayaa, masaajidkiisa iska imaanayaa, acmaashiisii kale oo cibaadada ahayd uu daa'imaya. Wax dharkaaga xagga tag, dharkaaga caadiga iska soo xiro.
Maxaa u xalaala? Maxaa ka reeban?
Wax kasta oo xalaal, xaaskiisa oo xalaal ah inuu guursado, wax alle wixii xaaraamka ah tintuu jaran karaa, cidiyuhu guri karaa, xaasuu samaysan karaa, arrimihii kale. Laakiin labadii kale oo xajkooda mufridka iyo qaarinka ahaa, iyaga weli waxay sugayaan inta laga gaarayo maalinta sideedaad, yowm athaamin, yowmu tarwiya loo yaqaano ayay sugayaan.
Labadan
Ninkaas kale marka anagu nala mid yahay hadeer, laakiin labadaani xajkooda ay xarman yihiin. Waxay samaynayaan marka inay adkaartii iska sii wadaan haddii dharkan
Ninkaas oo xalaal noqday, tusaale mathalan mutamatica ah, Soomaalidu waxaa mashquuliyay fadhi ku dirar, siyaasad, qabiil iyo kala qaybqaybsanka waddanku kala qaybsan yahay. Soomaalidu waa ku mashquulaana la yidhi. Ninkaas maadaama la yidhi waa xalaal noqotay, ma wuxuu u xalaal noqday xaaraan oo dhan mise xalaashiisa u xalaal noqotay?
Xalaashiisii keliya. Meesha xaaji noqday, cumru ku jiraa ninkan, sidiisa hore kusoo noqday, dharkiisa caadigu qaadanaa. Hadhow markii acmaash waxaa laga rabi doonaa xajka la gaaro, dhiigaa laga rabi doonaa. Waa inuu dhiig gowraco. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, hadyiyaa laga rabaa.
Maalintuu gowracayo?
Waa maalinta oo acmaasha u dhamaata xajka uu gowracaya. Hadda marka si fudud Soomaalida waxaa la bixiyaa, maalinta la qabanayo waxaa waaye ran xad waaye. Maalinta ramyiga markaa samaysid waa gaari doonaa, naxrigaa kugu xigo, dawaafa ugu xigo, khalaas sacya ugu xigo, wuu ka bixi doonaa. Ran xad dawaafuu samayna. Halkee waxaan waday?
Labadan nin marka.
Ha, ninkan marka xalaal waa xalaala marka la leeyahay. Dadka Soomaalida sida Cali sheegay, maqaayadaha hor fadhiisanayaan, qabiilkii iyo qurunkii iyo wixii wadanka ka socda waxaas ku mashquulayaan. Lama rabo. Waa inuu cibaado iyo Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa iyo muxuu ahaye saliga nebiga iyo adkaartii inuu ku dadaala raba. Sida labadan kale ay yihiin, waxaa marka laisugu imaan doonaa maalinta Sideedaad.
sideedaad.
Raggan marka saas ayay ugu sii jiri doonaan. Marka labadan qofood marka Yowmu thaamin la gaaro, ninkan wuu bixi doonaa, dharkiisa soo xiran doonaa maalinta sideedaad.
Waa acmaashii xajka la gudagala.
acmaashii xajkaa Bilaabatay. Ayaga marka maxaa u banaan? Waxaa usii banaan dharkan ay haystaan. Waa fahmi kartaa qof maanta ilaa iyo Carafo la gaarin dharkan cad wuu wasaqobaya, wuu iska bedeli karaa.
Go' kaloo xiran karaa.
Go' kaloo kuwan kula xiran karaa, wuu qabaysan karaa. Dadka waxaa arkaya kii wataa ku taagan u la yimid, markaasuu gudud noqonaya, ku wasaqobaya. Marka shardi ma aha.
Waa la go' bedelan karaa, waa la qubaysan karaa.
Waa la go' bedelan Waana qofku qubaysan karaa.
Timahuusan jaranaynin.
Timaha ma jaranayo, wax oo timaha u keenayo dhibaato iyo Ciddii gur iyo ma sameynayo arrintaas.
Insha Allah.
Marka waxaa waaye acmaasheena sidaa ku dhamaysanay. Wixii ishkaal ama wax dhaco waa saxaynaa insha Allah. Wax mushkilad ma laha.
Maalinta sideedaad maxaa la qabana?
Maalinta sideedaad ayaa marka ninkaana uu dharkiisa soo xiranaya. Yowm athaamin ayaa la dhahaa, yowmu tarwiya ayaa la yidhahdaa. Waxaa waye maalintaas waan baxaynaa, waxaan u guuraynaa, nin walba hoteelka u degan ka guurayaa, xaj ayaa la xiranaya. Raggan xajaa u xiran ba ayaga, mid xaj cumra isugu dhex jiro, midna xajkiisa waa u xiran yahay. Ninka mutamatica ayaa xaj xiranaya maanta, xajkiya marka waxaa la aadaya- Xaj waa labeyka xajan.
Soo u xiranaa mutamatica maalintaas muxuu? Labeyka xajan uu leeyahay.
Cumradii waa dhamaysta, xaj uu xiranayaaba, labeyka xajan ayuu leeyahay. Waa maalinkii sideedaad. Waxaa la aadayaa xaggaas iyo Mina ayaa la aadayaa, halkaas ayuu joogayaa oo salaadii duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo fajarka uu ku dukanaa.
Minaa lagu dukanaa.
Mina lagu dukanaa.
Salaadaha.
Duhurka iyo casarka waa lasoo gaagaabina si cibaado badan iyo qof waqtigadan uu ku dukanaa, waqtigeed ayuu ku dukanaa. Duhurka ku dukanaa laba ragco, casar ku dukanaa laba ragco, maqrib ku dukanaa saddexdiisa, cishuhu dukanaa laba ragco, wuxuu dukanayaa salaada subax. Inta aan salaad subax la gaarin marka Carafaa la aadaya. Dadku waxay aadayaan salaad subax, dadkii masaakiinta ah iyo dadka culus way, laakiin dadka kale salaad subaxay dukanayaan dadka ducafada ah.
Habeenkii guuraya masaakiinta.
Laakiin dadka oo awooddooda fiican tahay oo ayaga nadiifka ah oo dhalinyaro ah waxay sugayaan ilaa iyo qoraxda ay ka soo baxdo, salaad subax ay dukadaan.
Minay deganaanaya.
Minay deganaanayaan. Kadib duhurki marka la gaaro qoraxda soo baxdo, salaad subax dukadaan oo wurdigooda dhamaystaan ay baxayaan.
Salaad subax.
Waxaa la aadaa Carafa.
Intaasna Talbiyadaa soconaysa.
Talbiyaa socota, labayk allahuma, waxaa socota wardigii.
Labayk Allaahuma labayk.
Famina almukabiru wa mina almuhalilu, yani qofaa takbiirsanaya, qof tahliilsanaya.
labayk.
Waxaa la aadayaa marka Carafa la aadaya. Marka yowm alcarafa iyo acmaasha la qabanayo iyo maalmaha kale si tafsiil ah ayaan fadhiga uga sheekeynayna. Jazaakum Allahu khayran, aad aa mahadsantihiin. Ilahay waxaa weydiisanaynaa marka camalka inuu ka dhigo camal khaalis ah liwajhi alkariim. Waxaa mar labaad iyo mar kale soo jeedinaynaa in qof kasta oo xaaji ah ama muctamir ah in uu camalka barto si saxa uu u barto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala camal aan sax ahayn.
maalinta sagaalaadka.